Macaahidda barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daarul Yaqiin ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday ku tartantay Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin, culimo iyo marti sharaf qaaya leh. Tartankaasi Qur'aanka Kariimka ah oo muddo soo socday ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka machadka Daarul Yaqiin, Sheekh Xasan Axmed Cabdilaahi, oo ka warbixiyey.
Macaahidu Daaru Yaqiin mar kasta waan u duceeyaa ardaydayda, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo macallimiintayda, waalidkayga qiimaha badan, maasha Allah. Ardayda maanta waxaa u badan, sidaad arkaysaanba, hablaa u badan. Habluhuna waxa weeyaan dee tartan dheer bay soo galeen, inamaduna tartanunbay soo galeen, laakiin hablihii baa ka dadaal batay. Sanadkan iyo sanadkii horeba hablaa qaatay dadaalkii la galay. Musaabaqadani waxay soo bilaabantay sanadkan bishii saddexaad 18-keedii. Muddo waxay socotay 5 khamiisooda. Markaa khamiisaha unbay ahayd musaabaqadani ku koobnayd. Arday waxaa ka qayb gashay 245 ardaya, 7 mustawana way ahayd musaabaqadu: 30-ka jus, 20-ka, 10-ka iyo 15-ka iyo labada jus iyo jus camo. Intiina maanta halkan baa lagu abaalmarinaya. 245-kii arday waxaa ka soo hadhay 16 arday. Sidii laysu soo reereebayey ee loo soo tardamayey, 16 arday ayaa qur-aanka ka soo hadhay.
Sheekh Jaamac Aadan oo ku hadlayey afka culimada ayaa yidhi:
Dhallinyaro da'yar weliba ah oo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala baranaysa oo qur-aankii Ilaahay ku soo tartamay oo aynu dhiiri gelinayno, waxay ka mid tahay Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa, waayo wax la barto waxa ugu qaalisan oo ugu sarreeya saynu ognahay kalaamka Ilaahay. Waa farxad aad iyo aad u weyn runtii, waana waxyaalaha waddankeennan beriyihii hore, mustaqbalka berigii hore aan sidan ahaan jirin, lakiin iminka soo kordhay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun.
Mid ka mida waalidiintii ka soo qayb gashay oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa waxa uu yidhi:
Runtii ka waalid ahaan horta Maxadu Daaru Yaqiin oo waxa weeyaan muddo aan aada usii u badnayn furayn, midhihiisii waynu aragnaa, ubadkeenayna ka muuqataa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu faquluu jasaakum allahu khayran. Qofka wanaag idiin sameeya bedel siiya, waxa uu idiin sameeyey wuxuu dhigmaa idinkuna ku celiya. Haddii aydaan helaynin waxa wuxu dhigma, waxaad tidhaahdaan jasaakum allahu khayran, Ilaahay aad ka abaalmariyo. Waxaan leenahay maamul Xasan iyo macallimiintiisa gruubkee sida fiican iskugu duuban, jasaakum allahu khayran khayra aljazaa.
Runtii madrasaddu waxay ku tilmaaman tahay tilmaamo aada u qiimo badan. Bishii waxaa la yskugu yeedhaa waalidkaa, la yskugu yeedhaa si loo muraaqabeeyo ama looga warhayo ardaydaasi gaabkay jareen bishaa intay dhigteen.
Ardaygu waa in loo helaa saddex. Haddii loo helo uu guulaysanaya ardaygaas. Macallin qaariye in loo helo uu noqdo, arday qaylo dheer waa inuu noqdo markaasi, iyo waalid quudhis leh.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.